Inaan doorkii uu nagu lahaa horumarinta dhaqanka aan soo bandhigno, ka horowba inaan soo bandhigno anagoo dhalinyarka ahaan dhaqankii Soomaaliyeed wadano, calankii deegaanka aan xambaarsano, oon huwanahay, oon garbaha ku wadano, inaan soo bandhigno. Wallahi horta baahi aada u weyn baa loo qabaa. Dhalinyarta horta waxay leeyihiin hal abuuro, akademiyad in la badiyo si uu dhaqankeena usii jiro oo dee dhaxal waara u noqdo beritoole, oo holal waaweyn oo lagu tababarto dhalinyartii dee si ay balwadii iyo xumaantii uga soo haraan, dhaqankii oo bartaan loo sameeyo, waa loo baahan yahay taas.
Bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay ciyaar dhaqameed kala gedisan. Ciyaar dhaqameedkan ayaa ah kuwo ay ciyaaraan dhadiga iyo labku xilliyada barwaaqada, carooska, wakhtiyada ay bulshadu leedahay munaasabado u gaar ah. Ururka dhaqanka ee Jigjiga Academy waa koox isku bahaysatay dhallinyaro magaalada Jigjiga ku nool. Waxaanan ka waraysanay guddoomiyaha ururkan goorta la aasaasay kooxdan, howlaha ay qabato, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan muddooyinka soo socda.
Kooxda waxaa la aasay 2021-kii, haddana waxaan ku jirnaa 2025-kii. Muddo 4 sano iyo bar bay hadda dhisan tahay, 25-kii maadaama ku jirno. Inta ay dhisan tahay kooxda, wallahi caqabado badan bay la soo kulantay dhanka dariiska oo kale. Kooxda waxay guud ahaan ka kooban tahay 25 wiil iyo 25 gabdhood ay ka kooban tahay, 50-ka qof. Ciyaarahan ku ciyaarno aad iyo aad bay kala duwan yihiin: wilwilada, dhaantada, jiibtii, jaandheertii. Ciyaaro badan baan ku ciyaarnaa, saylicigii, batarkii aan la soo koobi karin. Welibana ciyaaro aad badan baan ku ciyaarnaa. Wallahi horta dhaqankan, horta dhaqanku waa shay soo jireena. Indhuhu waxay arkaan buu afkuna gooyaabay Soomaalida lagu mamaada. Waxaa jirta dowlad deegaanka, maamulka magaalada Jigjiga, kooxa waaweyn oo kooxayaasha deegaanka u ciyaaro oo fanaaniin waaweyn ay ku jiraan, ay kasoo muuqdaan. Iyadoo saa tahay, anagu waxaan horta anigu ahaan macalinka kooxda anigoo ah ama guddoomiyaha kooxda, waxaan ka bartaa kooxaha waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Raggaas baan daba fadhiistaa oon daba socdaa oon de wixii murtiya iyo wixii soo jireen aan kala macaamilaa iyo wixii tala iyo wixii tusaalaba. Marka dhaqan haddii la dhahdo, dhaqan waa barasho. Barashaduna dee waxay ku timaadaa hadbad sida aad bulshada wax gasho.
Bal waan gartay, dadka kalead sii baraysid, maadaama loo baahan yahay in dhalinyarada deegaanka Soomaalidu ay loo baahan yahay inay bartaan dhaqankooga, dhaqamada kala duwan barashada ka sokow, sideed ugu sii gudbisin dhalinyarada kale ee u baahan inay barato ee yacni goobtan?
Wallahi horta arday badan baa jirta. Ardayadu iskuma jiraan, biniaadanku uma wada sinno. Waxaa jirta arday markaaba sikinka ama daqiiqadaaba wax ku fahmaya iyo arday aanan bilo iyo something, toddobaadyo, isbuucyo ku qaadato inay wax ku fahmaan ay ku qaadato, lagu celceliyo. Marka kooxdan waxay kala leedahay nidaamyo iyo dastuuryo. Waxay kooxdu leedahay kuwo sare, kuwo dhexe, kuwo hoose. Dabaqada hoose waa dadka cusub, darajooyin bay kala leeyihiin. Dabaqada hoose waa kuwa cusub, dabaqada dhexena waa kuwa aan cuseebka inta ka tegeen, kuwii hore aana gaadhin. Haa, kuwana waa kuwa ugu xariisan oo kooxda oo top weeyaan, oo waa eeda la dhahayo, waa ragga ugu cadcad. Marka saddexdaa tiim bay kala yihiin, A iyo B iyo C bay kooxda markaas soo kala martaa.
Sakiyo, bal waxaan ku weydiiyey dhanka riwaayadaha. Riwaayadaha hadda ka horood jisheen ma jiraa oo maxaa la yidhaahaa, maadaama arrimaha bulshada gaar ahaan dhalinyarada loo baahan yahay in la gubaabiyo, wax la baro, bal waa sidee?
Way jiraan riwaayado badan oo jilna baa jira, ilaa iyo afar riwaayadood baa jira. Riwaayadii dhalinyarada jina groupka waan jilnay, riwaayadii caafimaadka oo iyadana waagii uu cudurrada ay socdeen sidii layskaga taxadari lahaa ama qaabeeshinka coronaviruskii, iyadana waan jilnay. Sidoo kale nabadgelyada oo qeybtii nabadgelyada iyo waxyaalaha amnigii iyo dee sidii dhalinyartu amnigeeda sugan lahayd, waxa wax dhisada waa dhalinyarun, maadaama taana waan jilnay. Sidoo kale waxaan jilnay tii ardayda oo ardaygii arday saaqidiin iyo arday xunxun iyo arday wanaagsan ba isku wada jiraan, taasna waan jilnay. Insha Allah dee inaan jilno riwaayado kale oo dee aad iyo aad qurux badan oo deegaankii ka hadlaya oo dalkii ka hadlaya oo qaadadhigii magaalada ka hadlaya. Tartamo badan baa jiraba. Ugu horeyn tartankii ugu horreeyey ee noogu horreeyey wuxuu ahaa tartankii SRTV ay qabanaysay Hibasoor, oo iyadana aan ku guuleysano, saddex dhibcood kusoo qaadanay ama saddex guulood kusoo qaadanay.
Kaalinta saddexaad baad gasheen miya?
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baan galnay.
Waxaa noogu jira marka laba dhaqana oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad galay, iyo mid fan ah oo gabadh iyo wiil ay qaadeen hees talantaa lahayd, ayaguna ay qaadeen.
Maxaa kaalinteed gasheen?
Qaybta dhaqanka laba kaalmood baan ka galnay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kooxda gashay. Labadii baan isku qaadanay. Waxaan la tartamay kooxo badan baa jiray, dhowr kooxood baa meesha ka qayb galay oo jiray, ilaa dhaansigii ilaa dhaantadii, kooxo badan bay markaas ugu nimaadnay.
Munaasabado kala duwan ood ka qayb gasheen ma jiraa bal?
Way jiraan, aad iyo xoog bay jiraan munaasabadaha. Waxa ugu badan qabano waa munaasabadaha, xalfadaha, shaqooyinka ugu badan aan qabanay kamid yihiinba. Had iyo jeer waan shaqeynaa oo dhalinyartiina maadaama dhiirigelin bu tahay, dalkiina wax kusoo kordhin bay tahay. Marka waxyaalo badan baa jiro aan ka qayb galno. Caqabadahan haysto horta wallahi aad bay u badan yihiin caqabadaha, yacni dalka gudaheeda nagu haystaa, magaalada Jigjiga gudaheeda nagu haystaa. Waxa weeyaan dariis la'aan, marka qaarkood dariis la'aan dhacdo, marka qaarkood samiicaduhu naga xumaadaan. Sidoo kale haqabtir dhanka muxuu xafiiskii meeshaan ku ciyaarnay tuniga ku sameynay, maadaama waxaasaba ay munaasab nagu tahay nagu yar tahay. Waxyaaba badan baa jiro, caqabado badan baa naga soo yimaada haddaan dee dhalinyar nahay, laakiin waan u juhdaynaa, waan u adkaysanaa dhib waliba iyo wax walba naga soo baxay inaan dhaafno baan jecelnahay.
Xidhiidhkaada xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska heer deegaan, kan maamulka magaalada Jigjiga, sidoo kale duqa maayarka, bal xidhiidhkiinu waa sidee?
Wallaahi horta xidhiir fiican baan la leenahay, weliba duqa maamulka magaalada Jigjiga, Engineer Shaafi, isagu xafiisku badan noogu yimaadaa, wuuna naga hayaa, naga warhaya. Had iyo jeer waa uu noo yimaadaa, ballanqaadyo badan noo ballanqaado noo oofiyena way jiraan. Laakiin xafiiskan dhaqanka iyo dalxiiska markii hidhaartii hore ee heer degan, markii hidhaartii hore keliya man anagu wada falgal sameynay ama wada shaqeyn aan sameynay. Dhaqankiisa baa hadda nagu cusub ee jiilka hadda soo kacaya ee beri bedelaya mustaqbalkaan nahay. Waxyaalo badan baan usoo bandhiganay, way naga aqbaleen, laakiin codsigina may fulin. Inkastoo waqtigu uu socdo oo wax yar nooga dhiman tahay hadda, haddana qorshe weyn baa noo yaala. Qorshaha weyna noo yaalo waxa weeyaan ka dhalinyarka ahaan inaan doorkii uu nagu lahaa horumarinta dhaqanka aan soo bandhigno, ka horowba inaan soo bandhigno anagoo dhalinyarka ahaan dhaqankii Soomaaliyeed wadano, calankii deegaanka aan xambaarsano, oon huwanahay, oon garbaha ku wadano, inaan soo bandhigno oo social mediagii iyo meel waliba aan ku soo bandhigno, oon welibana kaalinteeda ka ciyaarno. Ballanqaadyo badan oo naloo qaadayna ay jirto maalintaas xuska heese loogu talagalay oo kooxda ugu talagashay ama ay fanaaniin ka mida kooxda ugu talagaleen aan maalintaas soo jeedin doono hadduu Ilaah yidhaahdo ay jiraan. Waan xuskaas aad baan iskugu diyaarina, waan dhiigaabaa noo kacaya oo maadaama qorshahaygu jiro weyaan. Wallahi horta baahi aad u weyn baa loo qabaa. Dhalinyarta horta waxay leeyihiin hal abuuro, akademiyad in la badiyo si uu dhaqankeena usii jiro oo dee dhaxal waara u noqdo beritoole. Dee horey baa loo yidhi waari maysid wara kaa hadho. Marka haddii dhaqankii Soomaaliya aan rabno inaan sii ballaarino oo sii wadno, in akaademiyadda la ballaariyo oo xafiisyo waaweyn oo ama holal waaweyn oo lagu tababarto dhalinyartii, dee si ay balwadii iyo xumaantii uga soo haraan, dhaqankii oo bartaan loo sameeyo, waa loo baahan yahay. Taas aad baa loogu baahan yahay, Liibanow. Laakiin hadday dee suurtagal tahay weeyaan. Bulshadu waxa weeyaan indhaha indhakugalaadlayaal weeyaan oo shaygay arkaan unba iyagu dee la xisaabtamaan. Lakiin haddaa looga sheekeeyo dhaqankii Soomaaliyeed wuxuu ahaa, haa dee la dhahaa waa saan buu ahaa, dharcad baa la xidhan jiray, waxaa ka qurux badan inaa shaygana loo keeno. Aad buu dabargo-ayaa oo wuu sii socdaayo, ji waxaa soo baxaya generation oo dib u habeen oo wixiiba waa la sii wadaa, jiilba jiil buu sii bedelayaa oo dhaqankii asligii Soomaaliyeed inuu sii baaba'aya ila muuqataa, madaan anugu dhaqan in badanana ku jirin. La garab istaago, da garbaha la qabto uu baahan yahay, la kiciyo oo kor loo sii qaado si uu maanta dee midhodhal ubadka aan dhali doono iyo kuwa ay dhali doonaan ay u sii harsadaan dhaqankii Soomaaliyeed. Codsiga horta aan dirsanayo waxa weeyaan meel kastoo ay akaademiyad ka dhisan tahay ama dhaqan walba oo meel kasta yaallo in la ilaaliyo lanagu dhiirigeliyo. Waxa aan maanta u hayno waa dhaqankii Soomaaliyeed aan sii kordhinano. Marka baahiyaha dhalinyartu had iyo jeer way badan tahay oo ma dee ma yaro. Dhaqankuna sidiisaba dee wax yaroo soko ma aha, waa wax soo jireen ahaayo dee aan kor sii qaadano. Marka waxaan magaalada way sii ballaaranaysaa, dunidu way sii ballaaranaysaa, dhaqankuna inuu sii ballaadhaa qurux badan. Waa run, haa, loo baahan yahay xarunaba dhalinyaro oo dhaqankii hidaaya dhaqankii lagu baro, madfaxyo meelihii lagu baro oo dee iyagoo farshaxanadii ah lagu sawiro oo lagu dhejiyo, taasna waa loo baahan yahay. Tan kale aan u dirayo fariinta ah, fariintan horta dhalinyarta u dirayo waxa weeyaan, horta dhalinyaradu Iskuma wada jirto. Dhalinyaro wax soo saar leh oo aqli iyo maskax iyo garaad leba jira, iyo dhalinyaro maqaadaariyaadka iyo dee waxaanba dhaqanba war buu haynoo dee. Marka dhalinyarta nool dadka caadiga ah waxaan ugu darayaa ama ugu baaqayaa dhalinyaro inaan dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa aan kor u qaadno, oon ilaalino, oon ku dhiirano, oon ku faano. Dhaqan kaloo dee meel kale kaaga yimaada ku faani maysid. Waxaad leedahay baad maanta ku faani, dee shaad aad maanta leedahay baad ku faani kartaa. Dhaqankuna waa saas sideed, inaan ku faanaan dhalinyaro u baahannahay, oon horumarino. Cid waliba oo dhaqanka xiiseynaysa ama jecel inay barato, xafiisku wuu furan yahay Jigjiga Academy. Waan soo dhaweynaa, welcome, qacmo furan baan igu soo dhaweynaa.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa, daawadayaal, Saki Maxamed Cabdi ama Sakariye Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha ururka ama kooxda Jigjiga Academy oonu ku wareysanay xarunta xaafadda lixaad ee maamulkan magaalada Jigjiga. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan leenahay waanoo Liibaan Cabdiqaadir ah. Sidoo kale waxaa iga caawiyey muuqaaladan quruxda badan Cabdisalaan. Annagoo isku duuban waxaan leenahay tan iyo barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nooli kulante.
Haddana weyka erayo erayo walwaleeyo walwaleeyo inaga reebi hogayno ridda weye, inaga reebi hogayno ridda weye. Ilaah baa mahad weyne, macbuudkiina abuure, muslimiin naga yeelay, Mustafaw nabigeenna marinkiisaynu raashay. Allaahumma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Allaahumma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Gadii kale waxaan idhi gulale, waxaan idhi afagaa lagaaliyo waa geedi caanood kula maqadi weeya,